مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo diyaariyey ayaa waxaa ku qalin jabinayay 15 dhalinyaro ah oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo iskugu jiray rag iyo dumar. Waxayna dhalinyaradan kala duwan ka aflaxeen markiiska Daaru Al Khayr oo ka mid ah maraakiista waaweyn ee magaalada Boorama, waana dufcaddii afaraad ee ka qalinjabiya markiiskani. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen culimo, odayaal, waalidiin, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta markiiskaasi, ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedadeeda maamulka markiiskaasi Yuusuf Maxamed Jimcaale.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa maanta ardayda halkan fadhida oo iskugu jirta gabdha iyo wiilalba, oo aad arkaysaan wiilashu iyo gabdhihiiba. Waxaa intaasii dheer oon si gaara iyadana si eegayaa hooyo ama waalid ama ayeeyaba aan odhan karo, oo iyaduna runtii ku dhex jirta gabdhaha oo dadaalkaas iyo waqti dheer soo qaadatay. Iyadana waxaan leenahay si gaara khayr Allah siiyaan leenahay dhammaantoodna. Ilaahay baan u baryaynaa diinta iyo qur-aanka ay barteen insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco, dadaalka iyo juhuuddaana insha Allahu tacaala ay sii wadaan haddii Ilahay idhaahdo. Intaa kadib, madrasadeennan Daaru Khayr waxaan aasaasnay 2016-kii aakhirkiisii oo usii dhowaanayay xagga 2017-kii usii dhowaanayay. 1-dii bishii sagaalaad ee 2016-kii ayaan xaafaddeena Kuwait ka aasaasnay. Saddex fasalna waan ku aasaasnay waqtigaasi iyo arday oo kooban ayaan ku aasaasnay. Kabacdina maanta alxamdulilah oo 2023-kii maranana waxay madrasadu maraysaa shan fasal oo saddexda labada waqtiba insha Allahu tacaala ay ardaydu buuxaan. Alxamdulilah, waxayna ardaydu marayaan hadda cadadkoogu 297 arday. Waxaana ka qalin jebiyey ardayda afar difcadood. Halkaa waxaa inoogu qoran difcaddii afraad oo markiiska ka qalin jebisa. Marka markisku waxaa afartaa difcadood ardayda ka qalin jebisay si guud waa 60 arday oo ay ku jiraan 15-ka arday maanta ee aan u fadhina halkan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay islamarkaana bogaadiyey ardaydan kala duwan ee maanta dhammeeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka qaar ka mid a culimmadii, waalidiintii iyo iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Awdal oo ka soo qayb galay munaasabadani.
Waxaynu u fadhinaa xaflad qur-aan, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo korka laga qaybay. Waa aniga soo sheegay oo waa meelaha dee ugu fiican, dadka qur-aanka xifdiyeyna waa ehelka ugu khayrka badan leh, kuwa dhigayaana waa dadka uu Nebigu sal Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah.
Waxa ugu fiican ee la barto ee cilmi, waxaa cilmi la yidhaah la bartaa waa Qur'aanka Kariimka ah. Cilmi kale ma jiro xaqiiqada markaan idiin sheego. Waxa kale cilmi maaha, waa dan iyo hunguri wax looga socdo weeyaan. Laakiin Qur'aanku waa cilmiga Ilaahay sheegay ee jira ee la garanayaa, waa cilmi, waa Qur'aan. Qur'aanka ha la barto. Waan idiin hambalyaynayaa, waalidku waa idiin wada hambalyaynayaan, waanan idiin ducaynaynaa.
Waxaan u saddex erey un baan leeyahay, waan soo gaabinayaa. Saddexda erey mid waxaan ugu ducaynayaa dhallinyarta maanta qur-aanka guda gashay, wiilalyo gabdhaba leh. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Ibliis iyo gacan hadintiisa Allah idinka badbaadiyo. Kuwii qur-aanka hore u sii wada ee meel fiican ka gaadha iyo diinta inta ma garanaysaa diintee lagama lama dhammaystire Allah idinka dhigo.
Waxaan marka hore hambalyaynayaa wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee ka qalin jebinaya madarasadan ee bartay Qur-aanka Kariimka ah, ee waalidiinta kusoo dadaashayna Ilaahay jasaaya ha ka siiyo. Qur-aanka Kariimka waa ka ugu sarreeya cilmiga, waana qowlkii Ilaahay. Waalidiinta waxaan odhan lahaa, sidaad ubadkiinna ugu dadaalaysaan inay Qur-aanka Kariimkaa bartaan, ugu dadaala akhlaaqdooda, naxariistooda iyo dhibrintooda.
الرسالة الثالثة لإخواننا الذين حفظوا كتاب الله عز وجل. أيها الإخوة، هذه ليست نهاية الطريق، يعني لا تتوقف عند حفظ القرآن فقط، بل لا بد من المراجعة حتى الإتقان، وأيضا الإجازة، تنتظرك الإجازة، وأيضا تنتظرك القراءات العشر، فلا تتوقف عند هذا ولا تعجز.
Halkan u joognaa waxa weeye waa Qur-aanka Kariimka ah. Waa xafladdaasi maanta afraad ee loo soo xidhay. Waxaa ugu horeeya oon markaa halkan uga ducaynayaa yani dafcadda afraad ee maanta qalijabisay. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Insha Allahu tacala waxaan idin rajaynaynaa inaad waalidiintiinana qiyaamaha marka la tago jannada insha Allahu tacaala aad noqon doontaan kuwa dalacsiiya ee la yidhaaha waa yani la haleeshiiyo waalidkoogii, lasoo haleeshiiyo martabada ay tagaan, taajkana loo sudho waalidiintooda loo sudho.
Maanta waxaan arkaa arday akhlaaqiyaadka kitaabka Qur-aankii ka muuqdo. Maxaa yeelay maanta ummadda halkaa isugu timid iyo ummad dhammaanteed waxa ugu khayr badan ka macallinkaa dhigiya iyo ka xifdiya. Maanta halkaa kuwa xifdiyey een maraka nahay, Ilaahay ayaa ammaanay, Ilaahay ayaa cisi siiyey, Ilaahay ayaa sharfay. Walaalayaal, ardaydana waxaan leenahay baarakallaha barakeeyo. Ilaahay waalidoodii kuwii anfacay Allah ka yeelo, dalka iyo diinta iyo dadka intaba kuwa anfacay Allah ka yeelo.
Dhankooga qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barta markiiska Daaru Al Khayr ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen qaar ka mid ah duruustii ay barteen.
Meel lagu midoobo, jaaliga lagaga maarmo, cilmi lagu mutaystaa, Daarul Khayr may ahayn? Maskax baaliyowdiyo caqliga marirku dooriyey, maan hugufkuya baydhigay jismi aragga mooye macno weyn ku joogine, meesha lagu sifeeye lagu madho gebigood, Daarul Khayr miyaan ahayn?
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة، وهي شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا.
ما وفد على رسول في سنة الثالث العشرة؟
في سنة 13 من النبوة وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم 73 رجلا وامرأتان من المدينة.
هنيئا لكم حفظتم كتاب الله الكريم، هنيئا لكم هذا الأجر العظيم والثواب الجزيل. يا من جعلتم كتاب الله رفيقا لكم في دربكم وأضأتم بنور حروفه ظلام قلوبكم، هنيئا لكم، فوالله هذا فوز الحقيقي.
Maanta waa maalintaan uuda soomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii markiiskaasi gudihiisa lagu qabtay iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jebinaysa.